Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ilkaha xirta ayaa maanta sir ka shifay. Haddii marka ilkuhu kuu xidhan yihiin, binsa inta qaataa iska furi doontaa. Haddii hadda kadib aad ku fakeri jirta inaa ilkaha xiratana, adeer, sideedoo kale aad garahaada daysan doontaa. Bal dhakhtarka muuqaalkiisa la yaabka iyo amakaagale waa kanaa, bal horta ila daawo.
Halka maray noo yimaadaan, $30, $20 ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino, guriga ku habeesanaa. Marka ma siinayno. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa? Nin guri kaa degoo kale waayo qofkaas, sababtoo ah wuu kaa tegaa. Birahaas ku xiran waxaa leedahay bil bisha markay dhammaato imow, waa kuu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaada. Qof saa ula heshiis qaar $25. Dadka lacagta leh oo ilkaha aa u xirnay, halka maray noo yimaadaan, $30, $20 ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino, guriga ku habeesanaa. Marka ma siinayno. Daawadaas dhag ugu siinaynaa, birti waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino, ilka u xirno, 1000kaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socdo.
Horta waxaa alxamdulilaahiya, aniga horta weligay ilkama xiran. Inaan ilka xirtana weligay maba ku fakerin, waayo ganahayga ayaan ku faraxsanahay. Hadda ka horse maraan Hindiya tegay ayaa waxaan is idhi ilkaha iska xir oo dabarkan iyo waxaan iska dhaq. Kadibna qoladii Hindida ahayd oo dhakhaatiirteeda waxay ugu dhaheen $800 lacag u dhiganta, Shaaficiyow, bixi, ilkahaada waa kuu qurxinaynaahe. Anigana waxaan is idhi $800, Shaaficiyow, dhowr iyo 20 sano ilkihii aad wax ku soo cunayd inaad ku qurxido maanta danta kugu jirtaa oo maxay taha? Yaa marka adiga aan su-aal ku weydiiye, ma waxaa ku faraxsanta hadda inaad biil bixido? Dhakhtarka kuma laho dadka wuxuu ilkahaan u xidhna biilaanba ka qaadnaa yidhi, guri kiri ay naga degan yihiin uu yidhi, waayo dawo yar oo ay guriga u qaadan karaan aan ka reebanaa uu yidhi. Kadibna bil walba ay soo noqdaan, $40, $30, $50 aan ka qaadanaa uu yidhi. Haddana 2 bil markay joogaana waxaan dhahnaa uu yidhi ilkaha waa la bedelaa, 200, 250 aan ka qaadanaa uu yidhi. Marka biilaanba ka fuushan lahay uu yidhi. Adiga marka haddeetaan ilkahaadu waaba kiraysan yihiinba. Hadday of ilkuhu kuu xiran yihiin, ada ilkahaadu waa kiraysan yihiin oo kiraa bixidaa. Haddaad rabta ilkaha inaa xiratana, kiraa bixin doontaa. Fideoga faafi oo waxaa u share garaystaa qof raba inuu ilkaha xirto, ama waxaa u share garaysataa oo ku soo mention garaydaa qof ilkuhu u xiran yihiin. Midda kale, baryahan followdii waa iga dhigteene, maxaa dhacay? Miyaanan u qalmin inaa i follow garaysaan? Miyaanan u qalmin inaad dhiiro gelisaan? Miyaanan u qalmin inaad video share garaysaan? Haddaan u qalmo, followda ii reeba. Haddaa followitana, videoga ii share garay.